Simaam in adeerta inanta wadataa waaba intaaba. Odayaashii Gadabuursina waa la gaadhsiiyey fariintii, odayaashiina warkii way dhegaysteen, wayna ka soo baxeen xaflad meeshii kulankii bes. Okay, ha.
Ayo shirka waxa ka soo baxay inaad waxaad leedahay dad weydiiya hadda waxa dadka qof goobjooga oo gobolka meesha jooga hadda wuxuu soo qoraya shirka muddo waxaa lagu daray 2 cisho kala uu sii socon doonaa ilaa berri ilaa sahan dambe waa sii socona. War xaqiiqa wasiirka arrimaha biyaha, wasiirka biyaha waa ayo baa ka hadlay. Ah sax, shirka waa sii socon doonaa muddo 2 cishaa. Odayaduna laisku soo diiday shirka. Wax haddii la isla ogol yahay inaad waxa lasoo fadhiisan lahaa media waa laga sheegi lahaa, ma garad, sidii maalintii horeba.
Maxaa la isku ogolaanayaa?
Dee waxa la isku haya meesha la iskugu yimiday maxay tahay? Ma dhaanta la isku yimid in la ciyaaro?
Meeshan information baa loo yimid in la siiyo ininka. Inigu decision maker ma tiidina. Decision makerku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha militariga. Xukuumadda ayaa iskale go'aanka. Inigu waxaad tihiin dad loo gudbinayo wadatashiga guud uu soo dhammaaday, barnaamijkuu soo dhammaaday. Inigu waxaad tihiin dad loo sheegayo go'aanka. Go'aanka ama qaata ama ha qaadanina, waa dhinaciina markaa. Ama liqa ama ha liqina, ama ka dagaalama ama ha ka dagaalamina, is up to you. Laakiinse decisionka already isa dhan waana iniliin sheegayaa un.
Ninkan weyn wuxuu noogu sheekeynaya ka waran Ciisena muxuu yahay markaa isagu?
Waxaan kaloo
Haddeer waxaad nagu lahayd Ciise uu dagaalamaya uu diido go'aankiisa la qaadan iyad ma jib baa tahay.
Maxaa dhacay?
Imika waxaan kaloo kuu biirinaya walaalkii, ma taqaanaa maanta waxaa la sugayay saan kugu sheegay ay shaca in ugaaskii ganduhu ay iclaamiyaan wixii ka soo baxay shirka, maaragtay, iyo wixii laisku heshiiskii wixii ka soo baxay. Lagama yaabo inaa 48 saacadood kale hadana ay wax sii sugaan, waayo waxaa anaga naga sii xumaanaya ama naga sii fogaanaya logistigii. Meeshan waa inaa tambuul la dhiso, waa inaa dad la keeno, waa inaa hawl laga galo. Marka waxaan ku oran lahaa walaalkii, ma taqaanaa, ana maanta ilaa iyo beri wax ka badan Ciise ma adkeysanaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee inagana waa lanii sheegay, meeshana waa la nabadgeliyey, nabadgelyadu meesha way sugan tahay.
Adigu
Waxaan u malaynaya bas inagu inaad
adigu niyo meel yar baad, adigu meel yar baad ka khaldan tahay moogta.
Kanaaba iga daran kulaha ma sii sugina.
Adigu meel yar baad ka khaldan tahay. Annagii baad go'aan naga sugaysaa. Annagu goormaan go'aan yeelanay? Qolalka Isaaqa tig oo saa ku dhahay inaadan annagu ma go'aan baan yeelan? Annaga war baa naloo keenay, warkiina warkiina waan
Waa dowladda
Muxuu nooga sugi waaya Suldaan Dhawal buu go'aan ka sugi waaya nin fiican ninkan Ciise.
beel maaha beel maaha Waa dowladda Ciro, dowladda Ciro anaga mar labaad been noo sheegay soo sugayna.
Annaga wax go'aanoo nalaga sugaayo wallaahina jirin iyo bilaahina jirin.
Taa waad ku joogtaa.
Wax go'aano anaga nalaga sugaa wallaahina jirin oo bilaahina jirin. Waayo meel uu go'aan noo yaalaaba iska yarba meel uu
Waxay
Wallaahi go'aanku war ninkaa Ciise go'aanka Boorama ku suga insha Allah.
Cartaawi aamus, Cartaawi aamus, wuxuu faaye sheegaya runo.
Alaabtana ay shacay iskaga haysta.
Go'aanka amar baa la siiyaa reerka, amar baa la siinaya, amar bay qaadanaya bes.
shicib bay ka soo qaateen.
Dowladda Cartaawi aamus, waxay doonaysaa dowladdu inay u sheegto warkay faaye ma fahmaysid. Wuxuuna leeyahay warkii ee dowladdu soo goysan baa ragga la gaadhsiinaya bes. Marka wixii ayaku yeelaya ayaka u taala, dowladduna qorsha u yaala ee ragga waa la gaadhsiinaya. Arrinta dowlad xeerka Ciise waa la qaabanaya, aaba ku farax aaba ka nax, adiga taasi ku taala, qorsha dowladda u taala.
Xasano, markaa halkay ku qoran tahay? Bal noo soo sheeg meel ay ku qoran taho cad oo halkay ku qoran tahay markaa.
De inaadan waddanka dowlad ba ka tirsan, ma dowlad baa tahay Gadabuusin, ma dowlad ba?
Okay, so dowladda Taasaan ku raacayaaba Xasano, waxaan ku raacayaa dowladdan ku raacayaaba. Waxaad ii keentaa meel ay dowladdu tiri xeerkaa waa la qabanayaa ama warqad ay ku qortay ama madaxtooyada ka soo baxday.
Ay. Ay Qurbaawi walaal macan, waan ku fahmay.
Xasan intaa ka jawaabayay waxaad ogaataa.
Carta aamus, muut yarga walaal macan, muut yarga, waxba u sheegay.
In yar unbaa ka jawaabaya.
Qurbaawiyo waxaan ku yidhi inaadeer
Bal halkaasuu ii keen.
Inaadeer jug bala Cartaawi
Intaana ku haya.
Haye, bal tusay taabsiye waaye, tusay waaye.
Qurba waxaan ka iri imikaad odayaashaadan aan gada, odayaashaada gadaan gada waa qaldamay, odayaasha salaadiinta ee aad wadatid shirkan dowladdu la galaysa maxay u keenay, maxay u siday, maxay u sheegaysay?
Su-aal baa ku weydiiyey, weliga maad jawaabin. Waxaad igu tiri shirka waa la qabanayaa, dowladduna way qabanaysaa oo u sheegaysaa odayada. Dowladdu maaha dowladdu macnaha waxaad ka soo qaadaysaa xoor meel yaalla. Dowladdu waxbay caddaysaa, waxbayna sheegtaa. Waxaana waxaa ka shaqeeya dadka CID da ee qaranka ee qaran taliyaha CID da ka shaqeeya. Marka xeerku anigu waxaan ku hayaa meel xeerka dowladdu ku joojiso oo caddaana oo meel kasta caalam ku qoran, laakiin meel xeerkaa dowladdu ku sheegtaan uma haya dee.
Okay, niow, mid baan ku sheegaa Qurbaawi. Okay, waxaa jirta in markii wasiirka arrimaha gudaha uu Seylac yimaaday, odayaasha beelo la kala fadhiistay, kadib buu go'aan ka soo saaray inaadan ma fahamti soo saamayn.
Xasano, waxaan ku dhahay
Horta sugdee, haye baan ku haye, waa hadalkaa ku micnay imika adiga waxaa lagu siinayay.
Waa bal Yesu Xasan waa hadlaysa maanta dheeraade in yar baa
Iga anoo macnin leh.
Waa bal isuga shoodhayaasheeda abdheyd yar baan siiyaan isigu hadalka waan igu soo celinayaa be. Faayo ma maqashaa inaadeer? Qurbaawiyo faayo malaa guud buu ku jiraa, mashquulsan yahay. Qurbaawiyo inaadeer, hawshani way isku soo dhammaatay. Odayaashii baa shir go'aana la qaatay. Hawshu way isku soo dhammaatay. Xeerkiina siduu yahay baa loo qabanaya inaad ma garat.
Ayaa sheegay markaa.
Dee iminka saacaddan kul anaa la hadlaya hadda la hadlaya Boorma, dhalinyaradii Boorma.
Adiga war adi anagu ku aamini mayna le.
Maxaa hadalkaa kuu dhamay horta? Isu iga dhex gela dhalinyartii waxay ku leeyahay rag iyo dumar ana shirka aan goobjoog u haano waa la soo celiyey inamadii hablihii gadabuursiya dhalinyarta ahaa, qoladii dee markaas tiim Saylac, tiim Saylac baa la soo celiyey, moogtahay? Qoladii Somaliland waa la soo celiyey. Hadda mudaharaad bay ka bilaabay Boorma, dhagaxtuur baa ka socda iminka magaalada dhexdeeda, way ka yimaadeen hotelkii, dhagaxtuur baa ka socda, qori qaadan maayaan, dhagax bay tuurayaan, niman askar oo mirqaansan oo xalay soo jeeda bay qori dhagax ku tuurayaan, isbitaalka la dhigi.
War dheemaal, sidii ciyaalka loola hadlayay sidii inu hadalo.
Ora daawo, wallahi billahi life or life daawo.
Inaad markii shirka lagu jiray hoteelka ninka mar hadda soo toostay miya? Lama socon ba adigu.
Inaadeer hotelkii way ka yimaadeen dhalinyaradii, magaalada soo dhex galeen, way shiitamayaan.
War waxaas ma duhurkii bay ahayd adigu waad
War hadda now duhurkii maaha, hadda iyaga habeen ba u tahay lix, iyaga hadda waxay u tahay inaadeer 6:08 u tahay, salaaddii maqrib waa laga baxayba saacaddan ay magaalada shiidayaan fooqyadii dabaqyadii saacadda iska shiidayaan.
waxay naga daa xukuumaddu xukuumadda iyo Annaga weli waxaan haynaa in xeer Ciise aanu Saylac ka dhacayn, xukuumadda iyo shacabkuna isku raaceen. Meel kale oo war kale oo ka dambeeyey oo meel lagu shaaciyey hadduu jiro, walaalayaal, noo keena nimankiinan Dheemaal iyo Faaye iyo nimankii Ciise noo keena.
Way Dhammaatay, way dhammaatay, waa runtaa, xeer Ciise Saylac laguma qabanayo.
Annaga intaan noo keena, markaad noo keenta baan isku imaanaynaa.
Biyeer ma kaa cabnaa? Adeerow, ana wareerine waxa Boorama ka socda dee haddii xeerkan in lagu qabanayn maanta Boorama kabaad mudaharaadiini, waxaana suuqa Boorama ka shiitamaye. Maxaa suuqyada keenay haddaana xeerka la qabanayn? Maxayna keenay suuqyada?
Waxyo way isbedeshay, ajandihii wuu isbedelay, ciyaalkii waxay soo galeen suuqa, dhagax bay tuureen hadda.
Walle.
Wallahi billah ina gorayo iyo qoladii xidigtii ku jireen mudaharaad galab bay ku yidhahdeen, ina sara iyo ku yeeraray meesha taagnaa iyo shirwaciyo mudaharaad bay ku yidhahdeen.
Waa iska caadi hadday xitaa mudaharaadaan.
Waayo iyaga waa laga soo celiyey hotelkii, moogtahay? Dibjiid baa tihiin baa lagu yidhi, annagaa noo shaqaysan idinku tuug baa tihiin baa lagu yidhi, naga taga.
War hadday xitaa dhalinyarta Boorama mudaharaadaan.
Wallahi ina laga soo celiyey hotelkii xidigta iyo salawaadii qoladii iyo kii kale baalkii iyo Shirwac oo loo diiday.
Inuu beenta iska daa ummadda, beenta waan kula joognaa media, waxaas way dhammaadeen, odayadu si fiican u soo baxeen.
Wareerina waryaadeen, may maqlaysaa?
Sultan, soo dhow.
Waryadeen, waan islaamaya kow dhah.
Waa Sultan Cali kaa qaadnay inaadeer.
Magaaladu tan maynahayn matu kalaa telefishinada waa
Tani dhemaan lama dhegeystayna waa nin xilliguna soo toosa.
Magaaladu tani maynahayn.
Wasiirkan dhegeysanaynaa.
War hud baana tusaysa hadda, magaaladu waa waaweyn tahay de. Hud baana tusaysa annaga, hud baana tusin.
Ciyaalkana wasakhdeen qolka ku soo wada ururiyey maxay ahaayeen? Muud gala, cod baan daaraynaaye, maxaasana muud naga galin adeer. Wasiirkan dhegeysanaynaa, wasiirka dhegeystaniyo, wasiirkan dhegeysta, wasiirkaan eeganaa bal wuxuu ka yar hadlaya, kadibna markaasaan falanqeynaynaa. Muxuu ka hadlayaa wasiirkani? Muxuu ka hadlayaa talo?
Sii daa inaadeer, sii daa inta hadda kuu sheegay wasiirka biyaha weeye.
Ka waran shirka, maxaa ka soo baxay? Tashi oo ka soo baxay fiican, uuna socdaa insha Allah, guul uu noqonaya. Ilaa goorta soo soconaya? Wasiir, dadka dowladda dibadda jooga xaalado kala duwan baa loo dhiibay oo la yidhi arrintii Saylac baa laga shiraya. Marka bal dadkaas maxaad leedahay, fara ku daraysaa maxay tahay?
Waa waxa dadku gadoodsan waa been iyo barobagaal odayaashooda iyo caqligii magaalada, xikmaddii magaalada ayaa talada gacanta ku haya. Wax ka imaanayaan.
Wasiir, xukuumadda go'aan hore qaadatay.
Hadalkaasaa saxa. Car hadalkaa nin beeniye ha la helo. Hadalkaa wasiirka ninkii beeniyo car meel soo fadhiiso markaa. War run, wax mudaaharaadi karaa male, wax diidi kara male, wax go'aan ka hor iman kara male. Aqligiinnii, aqoontiinnii, waxgaradkiinniiba hodheelka ku shiraya iyagaana gacanta.
Waryaa Faahiye, way dhamaatay Faahiye.
Maxaa dhammaaday niyo?
Waa sax Faahi, yaa diidan maalinkan cidna ma diidanay.
Kaaga yar olol soo qaato Maxaa dhammaaday adeer?
Adeero, way dhamaatay kowdhe.
Waa sax weeye inaadeer.
Maxaa dhammaaday? Maadaan ku dhegaysanaayo xayraana mise waxaan dhegaysanaa wasiirkan Maxreed Maxamed ee nala hadlaya?
Waxay ku
Waryaana kan yara naqano.
Mayana, waxaan dhegaysanaa ma kuu sheegaa?
Maxaad noo sheegi?
In adeer, waxaan dhegaysanaynaa annagu uqaashayada iyo Dhaqankayagaan dhegaysanaynaa moogta.
Maxaad noo sheegi? Maxaad noo sheegi? Dee dhaqankaaganaad noogu sheekaysaa 24-ka saacadood wasiirkii baa hadlaya reerkiina.
Dee wasiirku waa Ciru u shaqeeyaa, wasiirku Ciru u shaqeeyaa wasiirku.
Shaqeeyaa ma aftadaadu u shaqeeyaa mayane?
Ha, adiguna Ciisaad u shaqaysaa oo afar libaax ka sugaysaa in adeer.
Aftadaadu u shaqeeyaa mayane? Cir u shaqeeyaa, rin cad shaqeeyaa baad public
Bal ninkan eeg, bal ninkan eeg, isagu Ciise sugaya ee ku xanaaqsan. Aduma waxaad u xanaaqsan tahay Gadabuursi baad u xanaaqsan tahay adigu?
No, kama xanaaqsani Gadabuursiyo beenta.
Waad u xanaaqsan tahay moogta.
May, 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 waxaanu kaa diidanahay inaad annaga sida ciyaara suuqiinta halkan intaad noogu
Mayana, adiga eeg, adigiibaa macno ahaan ku hadlayaa xogta iyo rasmiga dada ka dhegayso.
No, no. Ayaan dhegaysanaa. Waryaa, magaalada Boorama shir baa ka dhacay, waa la wada hadlay. Horta xukuumadda Somaliland way ka laabatay wixii hore.
Maxay ka laabatay? Yaa waxaa adiga halkaad ka keentay adigu?
Maxaa keenay markaa odayaasha? Maxaa keenay markaa?
Odayaasha waxaa keenay dareen ka weyn baa meesha noo yaallo oo hawsha moogta wayna marniyo. Waar waan ku salaamayaa niyo waqti.
Keenay kulankan maxaa
Waar waqti ku gelin, waar waqti ku gelin mayna, iska urursanayo dheemaalkaaga iyo libaaxyada ku salaamaya.
Ayaaba libaaxa ii diraba.
Waa
War waa dib waxaan iyo naga daaniyo. War waa dib jiifaaye naga daadi, maxaad wax kala sheegaysaa?
Maya, ayaaba horta libaaxii diraba dee. Maxaad horta ni akhlaaqad xumadan maxaad ku fashay?
Waar waan ku salaamayana.
Dama xishooda niyow, wixin ciyaalkiina yara wasakhdaan isbaray maxay ahayd niyow? In ka xishooda 24 hourski ayaani libaaxii dira. Horta teega siilka herin wasa dabaajiir iyo dabaajiir dhashay. Waxaan ciyaalkan kaftanka waxaaba uga dareeba ixtiraamka iyo sharafta. War khaniisiin wasakhaatiina baastariina oo dabaajiira oo suuqa Boorama xayraamiin ku ah. Dowdar fooqal dowdar maana fakaris. War kala faka yar ayay aydu dhashay. Anu nin weyn baanahay horyada. Nin weyn baanahay oo iniga dibaaro dheer. Ciyaalkiina wasakhdee xaarlayaasha ee hooyadood caanaha la cabaa, caana la cabiyo, caana la cabee, xabadxabadda sigaarka xayraaminta shaxaadaay fakuulo. Horta taga wasakh yahay. Maxay ahayn waxaan baastariinta niyo? Horta xishooda waryada. Dhaqanka iyo salaadiinta iyo waxay ka hadlayeen iyo wasiirada qaata bis. Wax kale oo niga dhegaysanayna male. Maxaa khaldan? Wasiirku wuu hadlay, wuxuuna sheegay wax saxa. Wuxuu yidhi cid ka soo horjeedaa ma jirto yidhi magaalada waxa ka socda. Cid ka soo horjeeda male buu yidhi waxa jira. Cid mudaharaadaysaa ma jirto yidhi. Cid dembi samayn kartaa ma jirto yidhi. Cid waxa ay xukuumaddu waddo ka soo horjeedaana ma jirto si cad yidhi wasiirku. That's true. Maxaa khaldan? Wasiirku waa kuu daari dee wasiirka dee. Dhegeyso, waa kan wasiirkii. Dhegeyso. Dhegeyso, wasiirkan kuu daari. Dhegeyso wasiirka waa kaas. Waa wasiirkii reer Maxamed. Dhegeyso. Dhegeyso wasiirka.
Maxaa ka soo baxay?
Wadatashi baa ka soo baxay. Wuuna socdaa. Guulna wuu noqonayaa. Ha, wuxuu yihi wadatashi baa ka soo baxay, wuuna socdaa, guul buuna noqonayaa buu ku yidhi. Dhegeyso.
Jooga xaalado kala duwan baa lagu oo layidhi afkiisa gac baa laga shiraya. Marka bal dadkaas maxaad leedahay fara ku daraysaa maxay?
Waa waxa dadku gadoodsan waa been iyo propaganda.
Ma maqlaysaan? Dad gadoodsan ma jirta buu ku yidhi, waa been iyo propagando. That means wax magaalada propagando ka samayn kara oo godoodi kara oo meelaha boodboodi karaa ma jiro weeyaan.
Odayaashooda iyo caqligii magaalada, xikmaddii magaalada ayaa talada gacanta ku haya.
Haye. Yes.
Wasiir, xukuumaddu go'aan hore qaadatay, maxay sababta laydin soo
Yeah. Okay, waa sidaa warka saxdii waa kaa. Warka saxdii waa warka. Warkaasi baad sugaysaan. Odayaashu iyo dowladdu waxa u socda wadahadal, wadahadalkan baa socdaa, hawshu way soo dhammaanaysaa. Aye. Ma garateen? Maantana Britonana waxaa laga rabaa wasiirada, ma taqaannaa, inay shirkii kasoo qayb galaan wasiirada. Sabab waxaa la ansixinayaa miisaaniyadiisa, waxaa la ansixinayaa miisaaniyaddii qarankii dowladda la ansixinayaa Britole. Waa inay yimaadaan wasiiradu dee shirka berri dhacaya ee khamiista dhacaya ee golaha wasiirada. Hadday baxayaan wasiiradu markaa. Okay? Hadday baxayaan. Odayaashiinina waa loo sheegay wixii jiray. Way isku dhammaatay markaa kiiskaasi. May fahantay saaxiib yaal? Ma kula hadal siiyaa inaadeer, maan kula hadal siiyaa Suldaan Maxamed? Dee Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, maxaad iila hadal siini? Isaga maba qusaysaba mawduucaniye. Waa nin dhalinyara, waa nin suldaana, waa nin reer nuura, maba qusaysaba. Waayo sabab suldaanina Suldaan Maxamed ciidan reer nuura u diyaariyo 2000 oo nin ama 1000 nin oo ciidan reer nuura dagaalamaya maba jirtabe. Maxaad iila hadal siin suldaan magaaladiisii Boorama iska fadhiyo dhalinyara oo macamuustiisii cimaamadiisii yar iska wato Boorama iska jooga? Muxuu aniga isagoo isku fikir baan nahay suldaankuya.
Suldaanku adigu emotional baa tahay, wuu ku qanciyaa, wuu ku sasabaa adiga. Laakiinse haddaan aniga isagu wada hadalno, waxaan aan ka wada hadlaynaa ka wada hadlaynaa. Dadkeenni way waala yihiin bay igu dhihi haddaan imika wada hadalna suldaanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex walla ma kuu maray carar haddaan wada hadalna adiga iyo aniga iyo isagu. Wallaahi wuxuu ku dhihi ninka raac buu ku dhihi. Emotional baa tahay adigu. Ay, emotional baad adigu tahay. Iyo dareenkaa feelingkaagu ilaaliyaa adiga. Sida hablaha yaryar buu dareenkaaga ilaaliyaa. Gabadh baad la moodaa adigu waxaagu. Maxaad ka sheekeynaysaa, brother? Aya. Hade ifaham, brother. Dareenkaagu ilaaliyaa adiga. Emotional baa tahay adigu. Adu call baad u dirtaa emotional. Waxa laga yaabaa inaad shakhsiyan u taqaano ood wareerisa laga yaabaa. Annaga laakiinse na weydii realityga. Hade. Annaga na weydii realityga, brother. Ma aha inaad salaadiintiina iyo dhaqankiina dareenkiina aad kula dhaqantaan. It's not about waxaan feeling. Waa decisions, waxaan waa go'aano. Okay? Ah. Ma fahantay, brother? Saa la soco, brother. Waa sidaa. Wixiina waa dareen. Dareen looma baahna moogti. We don't need dareen. Dareen uma baahnin. Suga go'aanka xukuumadda. Waana la aqbalayaa arrintan. Wayna soo dhammaatay. Haade inaar way soo dhamaatay, haade soo dhamaatay. Way soo dhamaatay. Wasiirada waxaa loo geeyey warkii. Waxaa lagu yidhi eega, waa inaad mid fahantaan. Waa inaad mid fahantaan. Ciise wuxuu ku hadlay shir buu qabsaday. Go'aan baa shirkii ka soo baxay, soo mahayn? Jabuuti baa markiiba soo fargelisay. Markiiba waxaa looga yeedhay ugaaska Jabuuti. Jabuuti wuu tegey. Markiiba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu way soo gashay doodii. Markiiba waa la isla afgartay, waa la isla fahmay. I am talking about go'aanka ay gaadheen. Dee go'aanka aad gaadheeni waa go'aankee? Anigu nin Jibriil Yoonisaan ahay, salaadiintaydaa ku jiray meesha, salaadiintayduna go'aanay gaadheeni ma jirto. Haddii uu Reenuur suldaankooga go'aan gaadhay oo xeer Ciise uu diidayo, hal burhaanakum cadceedu inaynay niiga dhicin inigoo Reenuur iyo suldaankiina Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan haddaad xeerka diidantihiin. Shit saaxiib, saasaan kuula hadlayaa, runtaan kuu sheegayaa. Sabab waxaa tahay wiil yar xuna, doqonaa tahay, doqon baa tahay, TikTok iska yimiday oona garanayn waxa socda oo.